Kasii horeeya, dad kasii horeeya oo warbixintiisa lagu dagaalgalo, warbixinta uu meesha ka keeno lagu dagaalgalo, ciidanka sida uu fadhiyo, yani dadka tirada ay dhan yihiin, yani xaaladu say tahay, dad intay maaragtay tagaan soo ogaada, marka warbixintii ay keenaan lagu dagaalgalo. Sidaas baa maarata yaa cayn la yidhahdaa, maarata cuyuunta la yidhahdaa. Qala xadaثna haarun ibn Cabdillaahi qala xadaثna Hashim ibn Alqasim qala xadaثna Sulayman yani ibn Almugiirata can Thaabit can Anasin qaala wuxuu ihi bacaa wuu diray yani annabiy sala allahu alayh wasalam Busaysata, Busaysa ninka la yihahda ayuu diray, caynan xaal uu yahay mid ilaalo ah, yanduru uu fiirinhayo oo maa sanacat waxay sancaysay oo ciiru Abi Sufyaan, Abi Sufyaan safarkii uu waday ee Shaam ka yimid ee Maka u socday, meesha uu soo marahayo iyo jidka meesha uu kaga soo aadan yahay. Waa dagaalkii yani safarkii uu ay Beder u dhacday sababtiis weeyaan. Ninkaas ayaa loo diro yidhi bal soo ogow xaalkiisii, meesha uu marahayo iyo meesha uu kusoo aadan yahay iyo waxay dadka war aad ka hesho orda oo soo raadi baa. Marka ninka magaciisa waxay dhahdaa Busaysa, sida meesha taalla. Riwaayada qaarkood waxay dhahayaan Busbas, Busbas, qaarkood waxay dhahayaan Basbas, oo labada bood ba ay fatinayaan maarata. Miday noqotayba ninka isaga abaa la diray ilaalo inuu ka war keeno Abu Sufyaan safarkii uu ka keenay Sham ee Maka u socday maarata, inuu ka war keeno. Marka in maaragtay dhulka lasoo wareysto oo dad la dirsado oo maaragtay hadday aad cadow ka cabsanaysana saas oo kaleeta aad maaragtay dad dirsato, haddii aad adigu aad rabto inaad weerar qaadana saas oo kaleeta aad ciidan dirsato wax kuusii ogaada, saas weeye maarata. Baabun fi ibni sabiili yaakulu min atamr. Wuxuu baab yahay qofka musaafirka ah oo haddii uu soo maro beer meel ku taalo oo timir ah, timirtaas wixii uu ka yeelahayo ma cunahayaa mise ma cuni karo? Wayashribu inuu cabahayo oo min allabani caanahana uu cabi karo, idaa mara bihi bilabani wa idaa mara bihi bitamri. Timirta hadduu meel timir lasoo maro ama meel xoola joogaan oo caana leh uu soo maro, xoolaha caana ma ka maali karaa? Beertaas maaragtay meesha ku taalla timirta ah wax ma ka cuni karaa? Midda masagada ah iyo bariiska iyo midda yani la cuni kara ma ka cuni karaa? Arrintaas ayuu baab yahaa. Qaala xadathana Cayaash ibn Alwaliid Alraqam qala xadathana Cabdulaclى qala xadathana Saciid can Qataadata can Alxasan can Samurata ibni Jundub ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxu uhi nabigu idaa ataa axadukum midkiin hadduu u yimaado calaa maashiyatin, xoolo meel daaqahay hadduu yimaado, geel ama adhi ama lo meel daaqaysa hadduu u yimaado, fain kaana hadduu yahay fiiha saaxibuhaa ninkii lahaa haddii uu la joogo, falyasta'dinhu idan ha weydiisto oo niy xoolahan kada iga waraabi, iga caana iga sii, iga noole ha yidhaahdo. Fain adina haddii uu u adno oo u ogolaado lahu isaga, falyaxlib ha maalo, falyaxlib ha maalo, walyashrib ha cabo caanahooda marka ha cabo. Meesha maxaa la rabaa? Xoolaha u timid, xoolaha qof baa la jooga, hareerta un ha ka gelina, qofkii isaga ahaa horta weydiiso xoolahan uu kaa martigeliyo oo uu caano kaaga liso. Haddii uu markaa kuu ogolaado xoolihii maal oo wakaa dhilkii qaado oo xoolaha waxaad artay ka maal hadduu ku yidhahdo, de waad maali. Hadduu isagoo kuu liso oo maaragtay uu dhiilkii qaado oo kuusoo lisana kasii fiican, markaa caanihi cabo. Haddii uu kuu diido maxaa la samayn? Hadduu kuu diido oo ku yidhaahdo maaragtay ma ku siinhayo, xooluhuna wax irmaan ma laha, war lacag baan wataaye caanaha iiga gado, caanaha lacag baan ku siin. Hadda xilligan xaaligahe la joogo Soomaalida inta badan caanihii berigii hore geela laysu lis jiray laysuma lisa. Hadda haddii ceel la keeno waa lagaa gada caanihiisa. Haddi baadiya haddaad kusoo martana dabcan ninka caanada ceel ku bartay haddana maaragtay wax yar baa laga yaabaa inay xilkas iyo martida gartaano ay wax kaga siiyaan, haddii kale in lagaa gada caanaha wada. Calaa kulli xaal ninka haddii uu kuu diido maxaad bedelkii kale ayaad ku dayeysaa oo xoolihiisa kuma dilayside ee maaragtay sidaad kale aad ugu dhaafsan lahayd ayaad samaynaysaa. Taas waa markii uu kusiiye iyo markii uu kuu diido. Wain lam yakun fiiha qof haddii usan la joogin xoolihii ay xoolihii cidlo yihiin, xoolihii wax la jooga maa arkin. Wain lam yakun fiiha axadun qofna lama joogo, falyusawit ha dhawaaqa alaaan saddex jeer ha dhawaaqo, war xoolaha yaa la joogaay ha yidhaahdo saddex jeer. Fain ajaabahu haddii uu u ajiibo oo maaratay qofkii intuu meel ku laabnaa uu markaas uu saa uu ugu dhawaaqo, falyasta'dinhu ha idan weydiisto oo markaa xoolaha niyo wax iga lisa yidhahdo. Wailaa haddii kale falyaxlib ha liso, falyaxtalib ha maalo, Walyashrib ha cabo, walaa yaxmil yuusan xambaarin. Haddaba ilaada maxay ilaa tahay? Xoolihii buu u yimid, wuu dhawaaqay, wax u jawaabu waaye, wax u jawaaba ayuu waayey. Xooluhu waaba keligoodoo maarata wax dadoo la socdaba ma laha. Markaa muxuu samayn? Waana baahan yahay, waa musaafir. Markaa xoolihii ha maalo, wax isaga kaga filan oo gaajada ka bi'iya ha ka maalo. Laakiin maxaa loo ogolayn? Walaa yaxmil. Sibraarkii uu watay iyo caagadii uu watay intuu ka buuxsada yuusan maaragtay la tegin oo usan jidka inuu kusoo maraan. Ee maxaa laga rabaa? Adiga maal calooshaada ka buuxso, xoolihii iska dhaaf. Marka timirtiina waa saas oo kaleeto, iyo beertii iyo wixii masagadii kale la cunahayo. Xoolaha yani intaad beertii dhex gasho ood ka dheragto, ayras ka dhaqaaq. Ilan kolley xoolahan kale yani waxaad ku leedahay martigeliyaad ku leedahay, dayf baad tahay oo xuquuq baad ku leedahay oo musaafir baad tahay. Marka yani inta calooshaada qaado un mar haddaan xoolihii lala joogin, inta calooshaada qaado un baa lagaaga ogolanaya, intaa un ku dar. Waa markii aad weydo xoolihii wax la joogo waay. Qala xadathana Cubaydullahi bna Mucaadin Alcambariyi qala xadathana abi qala xadathana Shucbata can Abi Bishrin can Cabaad bni Shuraxbiil qaala wuxuu yihi: asaabanii waxaa asiibay sanatun, abaar baa i asiibtay, gaajo daran ayaa i qabatay buu yihi, oo xilli abaaraan soo maray. Fadakaltu waxaan soo galay buui xaa'idan beer oo min xiitaani lmadiinati, Madiina beeraheedii meel ka mid a ayaan soo maray. Fafaragtu sumbulan, sumbulan baan ka soo goostay. Farkiga waxay yidhahdaan masgadii laga daadiyo oo maarata laga dhilo. Fafaragtu waan dhilayoo yani sumbulan baan dhilay oo ka yani ka daadsaday, intaan soo goostay yaan bahashi ka daadsaday. Faakaltu waan cunay, waxamaltu waan xambaaray fii thawbi, qaybna maradaydii ayaan kusoo ritay buuri. Fa jaa waxaa yimid saaxibuhu, saaxiibkiisii baa ii yimidoo fadarabanii waa igaraacay buu yihi, dhagad buu igala daalay. Wa amara wuu amray oo maara fadarabanii waa igaraacayoo wa akhada thawbi, weliba maradaydiina waa iga qaatay aan raashin kusoo ritay. Waa igaraacay markaa maradiina waa iga qaatay. Faataytu rasuul lahi baan imid sala allahu alayh wasalam anoo dacwaa, faqaala lahu wuxuu u yidhi nabka nabigu, faqaala wuxuu yihi nabigu lahu ninkii igaraacay ee maradiina iga qaatay: maa callamta, ma aadan barin, id kaana jaahilan, mar uu jaahil ahaa waxba umaadan sheegin oo ma aadan dhihin saa ha yeelin, saa lama yeelo, xoolahan waad ku khaldantay, ma aadan arrimaha maadan waaninin ninka oo waxba umaadan barin markii uu jaahilka ahaaye, yani xoolahan kada yani inayna u banaanayn uu jaahilka ka ahaa. Walaa adcamta, mana aadan quudinin, id kaana jaa'ican, mar uu gaajaysnaa oo ninkana ay xoolaha yani cunitaanka waxan kada uu cunay ay gaajo u geysayna, waxan kada cun ma aadan dhihino, maadan taas aadan yeelin. Aw qaala wuxuu yihi saaqiban, isagoo gaajaysan. Walaa adcamta id kaana jaa'ican, mar u ahaa oo mid gaajaysan, aw saaqiban, mid gaajaysan u ahaana maadan waxba siinin. Waad khalad baad gashay waay. Ninkii canaan baa dhagaha laga saraacay oo waxaa li qofkan kada qof gaajaysan buu ahaa, jaahilna wuu ahaa, jaahilnimadii maadan ka biirin oo arrintii isagaa ugumaad garaabin, gaajadii haysana ugumaad garaabin, ninkii waad garaacday, dharkiisina waad ka qaadatay, arrintaas ma ficna wey. Wa amara nabigu waa amray ninkii isaga ahba amar siiyo, faradda calaya thawbii, maradaydii waa ii soo celiyey. Maradii markii la canaantay kadib ayaa maradiina markaa soo celiyey ninkii. Wa acdaanii wuxuu siiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam wasqan aw nisfa wisqin ba ayuu siiyey oo min dacaamin ah. Markaas ayuu baahidii an rasuulka iga bi'iyo, wisqi buu isiiyey ama nisf wisqi ayuu isiiyey, neef geel ah wixii uu qaado oo maarata neef geela rarkiis ayuu isiiyey markaas. Marka qofkii wuxuu xaq u leeyahay haddii uu maarata qofkii lahaa beerta uu ka waayo xoolahan kale meesha daaqahaya, qofkii lahaa hadduu ka waayo inuu wax naftiisa ku filan uu ka isticmaalo, naftiisa ku filan baahida markaa haysa ka bi'isa inuu ka isticmaalo yay shareecadu u ogoshahay. Wa haddii sida ninkan oo kaleeto, ninkan inta ayr la garaacin baaba la sii daaye, dadka qaarkood inay kugu dilaan xabad kugu dhuftaan baaba suurtagala, waranka inuu kugu tumaatay xag kale kaaga bixiyaaba halis ah. Marka hadday arrintu meeshaa gaadhayso, gaajadaada laguu qaatay inaad maarata adoo gaajisa iska dhaafto xoolihii baa lagu baxay. War shareecadii waxaad sheegaysa ma naqaan hadduu intu ku yidhahdo oo dharbaxa kugu waxeeyo oo martidaadii iyo maarata wixii xaq uu lahaa oo dhan meeshii ayna waxba ka jirin, marka iyadaa badbaadadaada aayar isdhuudhuubo maarata waddadaada toos u qaad. Haddii xoolihii wax lagaa siiyana arag, haddii aan wax la jooga aad weydana iska dhaaf, yaa lagugu dilana laga yaaba inta lagu soo raad qaado in maarata dhabarka lagaaga yimaado markaas lagu dilaaba suurtagale. Xaaladdaas waxay ahayd xaaladii islaamka uu shaqaynayay bay ahayd oo maaragtay ay yarayd in lagugu dhiirido dilkaaga lagu dhiirado. Lakiin hadda maanta yaa kaa reebahay ninaad geelisa soo maashay oo maaragtay raadkaaga intuu soo qaaday dhexda kugu soo gaadhay, muxuu samayn?
Hadda waran ubaa haraatay maarata dhabarkaaga, hadduu qori haystana xabad muu kugu dhufan, sooma? Marka bedelkii lagu dili lahaa ahar iskaaga iska mar waay, xaaladdu sidii hore may ahayn. Qaala xadathana Maxamed ibn Bishaar qaala xadathana Maxamed ibn Jacfar can Shucbata can Abi Bishrin qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Cabaadan, Cabaad ibna Shuraxbiil baan maqlay, rajulan buu ahaa oo mina annaga naga mida, min bani Gubarin, reer Gubar ah, bimacnaahu xadiidka aan soo maray oo kaleeto oo ah uu nabigu canaantay ninkii markii ninka garaacaye dharkiina ka qaatay, uu yidhi: ma aadan haddii uu jaahil ahaana waxba maadan u sheegin, haddii uu maarata gaajaysnaana gaajadii maadan ka bi'inin, si xun baad yeeshay ninka uu yidhi, xadiidkaas laftiisa oo kaleeto wey. Baabu man qaala inahu yaakulu mima saqada. Hadda waxaynu soo marray axaadiista aan ku soo marray, qofka haddii uu maaragtay wax la joogo xoolihii uu waayo, markii uu dhawaaqay kadib haddii uu wax maarata u yimaado uu waayo, inuu maaragtay wax wixii isaga calooshiisa u buuxiyo uu ka qaadanayo. Beertiina sidaas oo kale wax calooshiisa la haddii maaragtay uu sidaa haddii uu maaragtay ninkii yidhi wuxuu ubaab yahay ninkii yidhi inahu yaakul mima saqada, yani beerta wax ku yaalla ma soo goosanhayo, xoolihiina ma maalahayo, muxuu samayni? Geedka timirta unbuu hoos istaagiye, wixii hoosteeda ku daatay unbuu qaadan, ee geedka wax ku yaalla ma soo goosanaya. Ninka xadiidkaas arrintaa ninkii yidhi, xadiidkan waa daciif. Qaala xadathana Cuthmaan wa Abu Bakr ibna Abi Shayba, wa hada lafdu Abi Bakr, can Macmarin can Muctamir ibni Sulayman qaala wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay ibna Abi Xakam Alghifaariyi yaquulu isagoo leh: xadaatnii waxaa ii warantay jadatii, ayaydii baa ii warantay, can ami Abi Raaficin, Abi Raafic adeerkiisoo ka warramaya, ibna Camrin Alghifaari, qaala wuxuu ihi: kuntu waxaan ahaa ghulaaman, wiil yar baan ahaa, armi waxaan tuuri jiray nakla alansaari, nimankaa reer Ansaar beerahooda intaan u imaado ayaan geedka timirtaa tuurtuuri jiray. Fa utiya bi annabiyu, nabigaa la iila yimi sala allahu alayh wasalam, inta la isoo qabtay ayaa anoo isagoo dacwo la yahay baa nabiga la ii keenay. Fa qaala wuxu uhi: yaa ghulaama, wiilow, lima tarmii annakla, timirta maxaad u tuuraysaa ood maaragtay aad u dhibaataynaysaa geedka timirta ah? Ile tuuryadan laba arrimood labadaba ka dhalan. Timirtii haddii uu ku dhaco timirtii way dhimanaysaa, geedkii haddii uu ku dhacana geedka laftiisa inuu dhaawacmo ayaa dhici karaysa. Marka sidaa uma fiicna marka in geedka la tuuro, maxaad u tuuraysaa buuri. Qaala wuxuu uhi: aakulu, waan cuni oo baahi baa ii haysa, inaan cunaan doonahaye. Qaala wuxuu uhi: falaa tarmi, ha ganin annakla, timirta ha tuurin, wa kul cun oo maa yasqudu fii asfalihaa, xagga hoosa wixii ku dhaca cun. Uma masaxa, waa masaxay, ra'sahu, madaxiisa oo masaxayo. Faqaala wuxuu ihi: allaahuma ashbic badnahu, ilaahw calooshiisa ninkan dhergi, gaaja hayse, ilahu gaajada ka bi wey. Marka xadiidkan wuxuu ina leeyahay haddii aad maaragtay yuusan geedka wax ku yaalla goosanin, wixii geedka ka dhaadhacay ee ka daatay dabayluhu ay ka daadiyeen waxaa isaga ah cun. Hadda haddii hadda su-aal la weydiiyo, geedka wax ka dhacay laftiisa soo qofkani ma laha? Qofkani soo ma laha geedka wax ka daatay laftiisa? Qofkan baa iska laha, xoolihiisii yihiine, ma xoolo kala waa maya. Arrintu maxay tahay marka? Arrintu waxaa weeye qofka haddii uu geedki yimaado wix ku dhacay hoostiisa wuu qaadan, wuu fuuliyo, intuu fuulo yuu wax kaga filana kasoo goosan oo kaga gaasha bixi. Xadiidkii hore inoo shaqaynaya maanta, xadiidka hore ayaa inoo shaqaynaya, laakiin marka hore waa inuu dadka weydiiyo oo yaa la joogaa yidhaahdo oo dadkii lahaa uu maaragtay uu warsado. Hadday u diidaan wuu iskaga tegi, haddii ay maaragtay ay u yeelaan na wakaa way ka martigeliyeen, way ka martigelinayaan. Marka saas waay, yani intaa geedaha ku daatay un keliyata kuma kaaftoomaya way. Baabun fi man qaala laa yaxlub, ninkii yidhi haddii maaragtay uu u yimaado xoolihii oo cidlo ah ma maalahaye, wuu iskaga tegayaa ninkii yidhi. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama can Maliki can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: laa yaxlubanna, yuusan maalin, axadun qof, maashiyata axadin, qof kale xoolihiis, bigayri idnihi, isaga oon idan u haysanin yuusan ka maalin. Laa yaxlubana axadukum axadun, axadna yuusan maalin, maashiyata axadin, mid kale xoolihiis, bigayri idnihi. Beertiina waa sidoo kaleeto, yuusan qofna beertii qofki kala guranin ilaa biidnihi, soo ma? Marka meeshan muxuu ku xidhayaa xadiidkan? Wuxuu ku xidhahayaa inaadan qofka xoolihiisa isticmaali karin ilaad isaga warsato, ilaad isaga warsato. Xadiidkii maxaynu kusoo maray? Haddii ay xoolaha ay cidlo yihiin oo wax la joogaa jirin inaad dhawaaqayso. Haddii lagu aad dad ku aragto maxaad samayn? Idan baad warsan oo waxaad dhihi: war xoolahan waan baahnahay, ha layga baahi tiro.
Haddii aad waxbaba ay kaaga waayaan, waxba wax ku yimaadaba aad wedi iyo wax ka dhawaaqatoona, maxay ahayd? Inuu isticmaalahayo markaasoo uu ka baahi bixaayo, uu ka baahi baxayo. Marka xadiidkan xadiidkii ma mucaaradaynhayo isagana. Waxaa weeyaan inuusan maaragtay idan la-aan uusan xoolihii uusan iska waxaynaynin waay. Nabigu wuu sii celiyo, wuxuu yihi: ayuxibu ma jecel yahay axadukum midkiin an tu'taa in la tago, an tu'taa in loo yimaado mashrabatuhu, meesha istoorkiisa in la maaragtay loo yimaado, oo fatuksara la jabsado maaragtay khazaanatuhu, meeshay wax u yaaleen, oo fayuntasala dacaamuhu, dacaamkiisii la gurto, dacaamkiisii la gurto. Ma jecel yahay midkiin? Mid idinka idin ka mid a haddaad tihiin dadka magaalada degan, meeshii istoorka ahaa ee carruurta raashinka uu dhigay, kee raba intii la jabsado in raashinkiisa la qaato? Yaa jecel? Midna ma jecla waayo. Fa inamaa takhzinu waxay u kaydisaa waaye lahum ayaga duruucu mawaashiihim, dadkan baadiyaha jooga ee xoolaha leh waxay u kaydisaa oo istoor u ah xoolahooda candhadooda. Fainamaa takhzunu waxay u kaydisaa lahum ayaga duruucu mawaashiihim, xoolahooda candhadoodu, adcimatahum caanahoodii ayay u kaydisaa. Oo ninkan saaka markii uu sacan kaba maalay ama hashan uu maalay, maanta oo dhan maaragtay waxa caloosheeda ku imanhaya ee caanaha soo gelahayaayo istoorkiisii weeyaan uu maaragtay uu caawa maali lahaa, caawa wixii uu maali lahaa baa oogu jiray u imanaysaa. Marka saa darteed ha ka maalina waayo, yaan laga maalin. Yani marka la maalahayo waxa weeyaan markii loo ogolaado ee isaga aad fasax uga qaadato markaas waay. Ee falaa yaxlibana axadun, axadna yuusan maaragtay maalin maashiyata axadin ilaa biidnihi, isaga idankiisa mooyaan. Idin la-aan inaan meeshii la dhaafayn bay kutusinaysaa. Markaas xadiidku wuxuu ina tushayaa inaan xoolihii la isticmaalina idan la-aan. Xadiidkii hore idanka waynu ku soo maray, laakiin xaalad waxaa jira xoolaha ay cidlo ahaayeen oo wax la joogaba la waayey, wax joogaba la waayey. Hadda xaaladda iyada ah shareecadu waxay ogolaatay in qofku uu ka baahi beelo xoolaha isaga, hadday beer tahay, haddii ay xoolo maaragtay irmaan yihiin, inuu marka iyada ka baahi beelo oo maaragtay uusan ku gaajoona, isagoo gaajsan iska tegin halkaas waaye. Marka mar kastaba waxaa weeyaan inaan xoolihii idankii maaragtay qofkii laga idan dalbo oo aan loo gacan dhaafin. Taas way xadiidu arrintu ka hadlayo. Ee xoolaha xadiidka hore ula dheeraa waxaa weeye haddii la waayo xoolihii wax la joogaba, haddii la waayo oo idanba laga qaato, muxuu qofku samayn? Wuxuu samaynhayaa wuu ka baahi beelhayaa maarata. Laakiin inuu farqaha ku shubto ama uu caagiisa ku shubtayo weelkii uu watay, taasaa loo diidaya. Baabun fi daacati, wuxuu baab yahay daacadii la adeeco ragga madaxda ah, dadka madaxda ah la adeecahayo iyo waxa lagu adeecahayo, arrintaas ka hadlaya baabkani. Qaala xadathana Zuhayr ibn Xarbin qaala xadathana Xajaajun qaala qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alla iyo nabiga rumeeyeenow, adiicu llaha, alla adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Yaa kale? Wa uli lamri minkum, kuwa madaxda idiin ana adeeca, kuwa madaxda idiin ana adeeca. Cabdullahi bna Qays ibna Cadiyin bacatahu nabiyu, nabiga ayaa bixiyey sala allahu alay slm fii sariyatin. Ninkaas isaga ah ee Cabdullahi bna Qays ibna Cadiyin ayaa nabigu bixiyey, fii sariyatin buu ku bixiyey, ciidan gaadmo ah ama wareento ah. Akhbaraniihi wuu ii warramay, akhbaranii wuxuu ii warramay Yacla, Yacla ayaa wuxuu iga warramay can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas. Xadiidkan isaga ahayn soo maray ayuu arrintaa iga sheegay waay. Qaala xadathana Camr ibna Marzuuq qaala akhbaranaa Shucbatu can Zubayd can Sacd bni Cubayda can Abi Cabdiraxmaan Assulami can Caliyin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bacata, wuxuu diray jeeshan, ciidan buu diray. Nabiga ayaa wuxuu diray ciidan. Wa amara calayhim, wuxuu ooga madax dhigay rajula nin. Wa amarahum, wuxuuna amray asxaabtiisii an yasmacuu lahu, inay ninkaa isagaa maqlaan, wayudiicuu, ay adeecaan. Arrintaasu la dardaarmay. Ninkaasaa ninbuu madax ka dhigay, raggii uu madaxda u ahaana wuxuu ku dardaarmiyey ninkaa isagaa inay maqlaan, warkiisa dhegaystaan, maarata ay adeecaan oo amarkiisa ka dambeeyaan waay. Faajaja, wuxuu huriyey naaran, ninkii dab buu shiday. Wa amarahum, wuxuuna amray an yaktaximuu fiihaa, naartan inay galaan, dabkan ay shideen inay galaan ayuu amray. Oo weliba wuxuu yihi: waryaada, sow rasuulka Ilaahay imakin amrin inaad adeecdaan? Haa, dabkaale dabka soo shida. Dabkii markay shideen yuu markaas gala yidhi. Marka amarkayga qaatay. Arrintii maxaa ka dhacay marka? Wa amarahum an yaktaximuu fiiha faabaa, waxaa diiday qowmun, dad baa diiday, An yadkhuluuha inay galaan oo dheheen ma gelayno. Wa qaaluu waxay yidhahdeen inamaa fararnaa min annaar, naar baan ka soo cararnay oo nabiga waxaanu u rumaynay islaamka u qaadanayba naarka cararkeed bay ahayd. Wa araada qowmun qowmna waxay dooneen an yadkhuluuha inay galaan, maadaama nabigu kusoo dardaarmiyey ninkaa amarkiisa maqla oo adeeca uu yidhi inay galaan bay damceen. Ayagii baa marka isku mashquulayoo isdhex qabateeyey, qayb doonaysa inay naarti gasho iyo qayb qabqabanaysa ayay noqdeen. Fabalaga dalika annabiya bay gaadhay sala allahu alayhi wasalam. Intay isqabqabanayeen baa marka dabkii baktiyey, intay isqabqabanayeen ayaa dabkii damay, ninkiina cadhadii bay ka badeen, dabcan wuu cadhisnaayeen. Faqaal markii nabiga loo sheegay, fabalaga dalika annabiya bay gaadhay sala allahu alay slam, faqaala wuxu uhi low dakhaluuha hadday geli lahaayeen, ow dakhaluu fiiha ay naartaa geli lahaayeen, lam yazaaluu fiiha kama aynan zuuleen, weligood way ku jiri lahaayeen, weligood way ku jiri lahaayeen. Maxay oogu jirahayaan? Hada ninkan waxa uu amray baa wuxuu yahay macsiyo iyo dembi buu amray. Dembi in laysku adeecana meesha kuma jirto oo waa macsiyo. Laa daacata adeecid ma jirto fii macsiyati illaahi, ilaahay cisyaankiisa layskuma adeecahayo. Inama daacatu daacadu waxaa weeyaan fi lmacruufi sharcan, sharciga waxa macruufka ku ah arrintaa unbaa lagu adeecahayaa umarada mooye, anaa ku idhiya anaa madaxdaadii ahe waxaan kala samee maya, arrintaas adiga ku gaar noqon. Nin haddii uu ku amray qof xaqdarre ku dil, ya haddii qofkii zina intuu ku dhaco markaa zinadii lagu soo xaqiijiyo kadib sidaa lagu rajminhayo oo uu madaxa amarka u bixiyo, markaa isagaa amarka isaga kama socde, qur-aankii baa ku hadlaya sooma, shareecada baa ku faraysa. Haddii in qof waxado oo maaragtay lagu ay arrintii ku caddaato, gacanta goysmadeedii shareecadaa ku faraysa, waa macruufkii waay. Marka shareecadu wixii ay ku faraysa unbaad maarata ku adeecaysaaye, inaan waxaan shareecadu ku faraynin uu qofki intuu ku amro aad maaratay waa madaxdaydii aad u adeecdaayo, taa adiga unbay dib kugu soo noqono, adiga unbaa ficilkaa samaysay. Ninkaa hadhow isagaa amray meel kaa keeni mayso wey. Waa markii la fiiriyo yani shareecada iyo aakhira xaggeeda markii la fiiriyo waay. Saas maarata. Wuxuu yihi inama laa daacata fi macsiyati illahi, ilahay macsiyadiisa la iskuma adeecayo. Inama daacatu daacadu waxaa weeyaan fi lmacruufi, wax wanaagsan weeye, sharciga ku wanaagsan. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Cubaydillaahi qaala xadathanii Naaficun can Cabdillaahi can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam anahu qaala wuxuu yihi nabigu alsamcu wadaacatu cala almar'i almuslimi fima axaba wakariha. Alsamcu maqalkii iyo wadaacatu daacadii waajibatun cala almar'i almuslimi, waajibatun waay tii waajib ah cala almar'i almuslimi, qofka muslimkaa korkiisa ayay waajib ku tahay. Fii ma axaba waxa uu jecel yahay inuu ku adeeco madaxdii, wa kariha waxa uu nacahayo uu ku adeeco. De waxa uu nacahayo iyo waxa uu adeecayo maxaa waaye? Waa waxaan sharciga khilaafsanayn. Adiga oo xanuunsan baa lagu soo bax, ya soo bax, de waad nacaysaa markaas, waxaad is leedahay maba waaba xanuunsanay ma bixi karo ankeeta. Ha adiga oo wax kaa kala daadsan yihiin baa bax lagu yidhi, markaas waajib bay kugu noqonaysaa. Adiga oo maarata diyaarba ahoo waxaagii o dhan sii diyaarsaday baa soo bax lagu yidhi, waad baxaysaa. Marka fiima kariha waa yani fiima axaba wa kariha waxa weeyaan wixii adiga nafsadaada ku qunsan ee baahi iyo xanuun iyo maarata kanshala-aan iyo inaadan markan diyaar ahayn iyo arrimahaas waay oo adigu u diyaar garoobin yaa arrintaas waay. Ee ma aha wax maaratay uu isagu markaas macsiyo ah oo ku amrayo looma wado. Fiima axaba wixii uu jeclaado, wa kariha wixii aada nacayso ayaad ku adeecaysaa. Arrintu adaacadu intay waajib ku soconhayaa maa lam yu'mar bimacsiyatin, waxa lagu farayhay hadduus macsiyo ahayn. Waxa aada waajibka kugu noqonaya aad amiirka ku adeecayso waxaa weeyaan wixii aan macsiyo ilaahay ahaynoo aan dembi kugu noqonaynin, taas weeye waxa waajibka kugu noqonaya. Ama haddii uu shaygu yahay macsiyo u yahay waa ka kada. Faidaa umira markii la amro qofkii isagaa bimacsiyatin macsiya markii la amro, falaa samca walaa daacata, arrintaasi ma jirto, maqlid iyo adeecid la isku adeecayo ma jirto. Oo maxay tahay arrintu? Inama daacatu fi lmacruufi weeyaan, macruufka wax wanaagsan ee shareecadu ay ogoshahay arrintaa unbaa la isku adeecayaaye. Anaa ku idhi kugu amar ku taagleeyey, arrintaa ma shaqaynaysa waay. Qaala xadathana Yaxya ibna Muciin. Marka saas wey, yani qofkii waa in maaragtay wixii shareecadu ay ogoshay un marka adiga hadda shareecadu ma taqaanid, waxa keliya lagu baray hadday un tahay amarkayga qaado, waxaan ku dhahayeel bes un hadday tahay, haddaan xumaan ku fara iyo haddaan macsiya ilahay ku fara iyo haddii aan ku farinba un yeel, hadday arrintu noqoto, arrinta adigaa lagaa rabaa inaad maarata shareecadii wixii ay xaaraam ku ahaa iyo wixii kale inaad kala ogaato, aad tirahdo shaygan xaaraam buu yahay oo ma yeelahay aad tirahdo maarata.
Qaala xadaثna Yaxya bna Muciin qaala xadaثna Cabdisamad ibn Cabdilwaris qaala xadaثna Sulayman ibn Almugiira qaala xadaثna Xumayd ibn Hilaali can Bishr bni Caasim can Cuqbat bni Malikin min rahdihi, rahdigiisa iyo jamaacadiisa isagoo ka mid ah, qaala wuxuu ihi: bacata nabiyu, nabiga ayaa diray sala allahu alayhi wasalam sariyatan, ciidan buu diray. Fasallaxtu, waxaan hubeeyey rajulan, nin oo minhum ka mida, sayfan baan ku hubeeyey. Ciidankii uu nabigu diray nin ka mida ayaan waxaan siiyey buui seef, seeftayda ayaan siiyey oon ku hubeeyey, ama yad buu usiiyey iyo si toosa, ama ammaane iyo maaragtay ergiso ayuu usiiyey. Sayfan baan siiyey buui. Falamaa rajaca, markii uu soo noqday ayuu qaala wuxuu yihi ninkii isaga ahaa ee seefta siiyey: low ra'ayta, haddaad arki lahayd, maa laamanaa rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu nagula dagaalay sala allahu alayhi wasalam, uu nagu canaantay, haddaad arki lahayd. Qaala wuxuu uhi markaa nabigu: acajistu, miyaad ka caajisteen, id bacastu, mar aan bixiyey, rajula, nin oo minkum idinka idinka mid ah, oo falam yamdi, uusan socodsiinin, liamri, amarkaygii, amarkii aan samee idhi uusan socodsiinin, marka iyadaa miyaad ka caajisteen an tajcaluu, inaad yeeshaan, makaanahu, bedelkiisii, man yamdii liamri, amarkayga nin fuliya, inaad bedelkiisii aada samaysaan, arrintan miad ka caajisteen? Nabigu sala allahu alayh wasalam ciidan hadduu diray, hadduu nin madax ka dhigay, ninkii isaga ahaa haddii maaragtay waxaa iyo waxaa samee la yidhi, ninkii hadduu wixii uu samayn waayey rasuulku soo faray, arrintaasu nabigu wuxuu leeyahay ninkii aan ninka madaxda idinka dhigan amarka siiyey wixii aan samee idhi hadduu samayn waayey, ninka inaad bedeshaan ood mid kale oo arrintayda fuliye aada samaysaan miyaad ka caajisteen? Bimacnaa waxa weeye haddii uu qofku uu maaragtay shareecadii uu ku toosnaan waayo oo wixii la faray uu maaragtay uu fartoomi waayo oo maarata shareecadu ay fartay, waa in maaragtay la bedelahayo oo mid kale booskiisa la bedelahayo, maarata lagu bedelahayo waayo. Acjiztu, maad ka caajisteen, id bacastu, mar aan bixiyey, rajulan oo minkum idinka ka mid ah oo falam yamdi, uusan ku soconin, liamri, amarkaygii uusan fulinin, falam yamdi, uusan fulinin, liamri, amarkaygii, an tajcaluu makaanahu man yamdi liamrii, amarkayga mid fulinaya aad bedelkiisii aad ku bedeshaan, miyaad arrintaa aad maarata yeeli weydeen weye? Maad yeeshaan waay arrintaa yeela. Baabu maa yu'maru min indimaami alcaskari wa sicatihi. Wuxuu baab yahay qofku inuu ciidankiisii uu maaragtay uu u dunmo oo dhinaca saaro oo uusan ka fogaanin ciidankiisii inuusan ka fogaanin, cidlo uusan ka aadin, oo si aan isagiyo ciidankiisii loo kala dhexmarin oo loo duufsanin isagii. Qaala xadaثana Camr bna Cuthmaan Alximsiyu wayaziid ibna Qubays min ahli Bajilata ama min ahli Bajalata saaxila Ximsa, meeshaa Ximsadeeda saaxilkeeda ay ku taala Bajaladu. Wa haadaa kaasina lafdu Yaziidin, Yaziid lafdigiisii waya. Qaala waxay yidhahdeen: xadaثana Alwaliid ibn Muslim can Cabdillaahi bn Alcalaa anahu samica, inuu maqlay Muslim ibna Mishkam ninkaa la yidhaahdo ayuu maqlay, anahu samica, inuu maqlay Muslim ibna Mishkam oo yani Abaa Cubaydata, Abaa Cubaydillaahi ahaa, anahu samica, wuxuu maqlay Muslim ibna Mashkam Abaa Cubaydillaahi yaquulu, isagoo leh: xadahanaa Abu Thaclaba, Abu Thaclaba ayaa noo warramay Alkhushaniyi, qaala wuxuu yihi: kaana annaasu, waxay ahaayeen dadku, idaa nazaluu, hadday degaan, manzilan, meel hadday degaan. Qaala Camrun, Camr wuxuu yihi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, idaa nazala, hadduu dego, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam manzilan, meel hadduu dego, oo bimacnaa kaana annaasu idaa nazaluu manzilan, oo dadkii loo nisbeeyo degitaankii. Camar riwaayadiisa isaga waxaa weeye kaana wuxuu ahaa, kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, idaa nazala, hadduu dego, rasul lahi sal lahu alay slam manzilan, meel hadduu dego, dadku maxay samayn jireen? Tafaraquu fi shicaabi, gollaha ayay ku kala tegi jireen, iyo walawdiyati, waadiyaasha. Haddii meel ciidankii uu dego oo maanta harsimo u dego, ama ay maaragtay habeenba ay tahay oo hoyaatin uu u dego, asxaabtu maxay samayn jireen? Nin walba meel uu maaragtay uu fadhiistay iyo meel uu seexday iyo meel wax ku karsaday iyo maaragtay sidaas in loo kala baahi jirayoo wax isku urursanaanuhu aysan jirin, aysan jiraynin, ee way baahi jireen wey. Markaasuu wuxuu yihi tafaraquu, bay kala tegi jireen, fi shicaabi iyo walawdiyati bay ku kala tegi jireen. Faqaala rasul wuxu uhi sal allahu alayhi wasalam: ina tafaruqakum, kala tegina, fi hadihi shicaabi walawdiyati aad ku kala tegaysaan, inamaa dalikum min ashaydaani, arrintaas shaydaan bay ka ahaatay. Shaydaan baa arrintaa idiin qurxinayo o idin jeclaysiinhayo oo Inaad kala tagtaan oo ninba meel iska maro, waxaa idin jeclaysiinaya shaydaankaa idin jeclaysiinaya. Yani arrintan waa arrin shaydaan. Maxaana arrintaas suurtagal ah? Ciidanku haddii uu intuu meel dega kala tago oo nima meel, waa arrin shaydaan. Maxaana arrintaas suurtagal ah?